Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta si wada jira u soo gaadhay agaasimayaal ka kala socday wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka, wasaaradda shaqogelinta iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaana mas-uuliyiintani markii ay soo gaadheen magaalada Boorama ay warbaahintu wax ka weydiisay ujeeddada socdaalkooga iyo inta uu qaadan doono, iyagoo ku sugan barxadda hore ee xafiiska gobolka Awdal. Waxaana ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo isagu hogaaminayay wafdigani sida ay sheegeen, waxaana uu yidhi:
Safarka iyagan howleed ee aanu ku nimid magaalada Boorama wuxuu ahaa supervision ama safar howleed oo la xidhiidha mashruuca nafaqaynta qaran, oo ah mashruuc ballaadhan oo hoostaga xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradda horumarinta caafimaadkuna ay u tahay line ministry, wasaaradaha kalena ay yihiin wasaaradihii wada shaqaynta aanu la lahayn aynu ka shaqayn jirnay. Mashruuca nafaqada qaran oo ah mashruuca la yidhaahdo SAN, oo runtii qaranka ay iska kaashadaan hay-ado badan oo caalamiya. Waxa aanu doonaynay inaannu bal soo eegno waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha annagana hoos yimaada iyo sida ay ugu baraarugsan yihiin, iyadoo aanu doonaynay kulankanna inuu noqdo kulan wacyigelineed, iyadoo bulshada guud ahaan aanu doonayno inay arkaan in waddankeenna lagala soo baxo waxyaalaha nafaqada ah, innagoo haysanaa dhul wanaagsan, xoolo wanaagsan iyo meela aynu ku tabcan karna, ina haddana carruurteennu ay nafaqa darro u dhintaan waa arrin foolxun. Marka waxaanu doonaynay runtii inay bulshadana wacyigelin u noqoto, mas-uuliyiinta ay arrimaha khusaysana aanu kala dardaaranno sidii ay wacyigelinta iyo dardargelinba ay ugu samayn lahaayeen in cuntooyinka nafaqada leh ee ka soo baxa waddankeenna dadka sidii loo bari lahaa, loo wacyigelin lahaa, hadday tahay dhinaca xoolaha, hadday tahay dhinaca kalluumaysiga, haddii ay tahay dhinaca beeraha, hadday tahay dhinaca iskuullada iyo waxbarashada. Run ahaantii mashruucaasi oo ah mashruuc aynu doonayna inaynu ku baahinno waddanka oo dhan si ay u yaraato nafaqadarrada asiibta carruur badan ee ay u leedaanna. Hawsha aanu u soconnay hawshaas bay ahayd, waa hawl.
Intee leeg bay qaadanaysaa markaa?
Waxaanu joogi doonaa dhowr cisho, ilaa berri waanu joogi doonaa magaalada Boorama. Meelo kaloonu soo marnayna waa ay jirtaa. Waxaananu runtii arki doonaa guddoomiyeyaasha wasaaradaha kala duwan ee ay hoos tagaan wasaaradahan kala duwan aanu ku wada soconnaa. Kulan baanu qaadan doonaa, madaxda gobolkana waan arki doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani ayaa ku sugnaan doona magaalada Boorama maalmahan soo socda, waxaana laga dhur sugayaa howlaha kala duwan ee ay qaban doonaan iyo sida ay uga soo bixi doonaan arrimo badan oo hor yaala. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.